Wada asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa kulankii soo dhammaaday ayaa rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa shaxdii lagu dheelay intii Arsenal iyo Real kulankii ugu dambeeyey shaxdii lagu cayaaray waa tantaa ujeedo. Waa Arsene Wenger wuxuu ku cayaaray 4-2, 4-4-2 ayuu ku cayaaray. Real Madridna markaas waxay ku cayaartay 4-3-3 ayay ku cayaartay. Laakiin natiijada maxay ay noqotay? Kulankii ugu dambeeyey ay wada kulmeen, halka kulan halkaas kulan kaliya ayay kulmeen. Waxaad ogaataa Real Madrid adiga gurigeed ayaa 1-0 Bernabeu loogu soo badiyey. Garoonka waxay imaaday Arsenal, 0-0 ayaa lagu galay. Real sidii ayay ku hartay. Waxaad ogaataa caawana Real gurigii Arsenal ayay imaaday. Ninkii oo heer England ahaa ayaa inaba caadi maahan. Waxaan ku leeyahay Rice, Bukayo Saka, Partey ha dhihin. Waxaan ku leeyahay Real in la qabtay ayaa la jarjaray. Markaa la jarjaraan ku leeyahay waxay tahay laba free kick toos ah. Free kick koowaad wax kaloo ahaa. Waxaan ku leeyahay free kick inabaan caani ahayn. Rice oo weligiis free kick aan dhalin ayaa Real Madrid isku kala bixiyey. Laba free kick inabaan caadi ahayn ayaa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Merino ayaa ugu sii daray, 3-0 ayaa lagu dubtay Real, gurigeedna waa loo diray. Dadka badan waxay su-aal ay isweydiinayaan maadaama 3-0 loogu badiyey garoonka Arsenal, Arsenal gurigeeda ay ku badisay, garoonka Bernabeu ayaan ku arseynay ayay taageen. Garoonkaasna kule waxay dhici doon waqti ayaa u dii doonaa, laakiin dadka waxay aaminsan 70% in Arsenal ay soo baxaysa ayaa la aaminsan yahay. Dadkan shaxdii oo ay ku wada dheelin inta ka hor waa ujeedaa Henry asxaabtii lagu dheelo 1-0 Bernabeu kusoo badiyey, waa kuwa meesha saaran. Caawana Rice ayaa wuxuu yiri Real maba aqaan Real ayaa la dhahaa. Arteta iyo Ancelotti, waxaad ogaataa shaxdii iyo tacticdii Arteta iyo shaxdii waxaa badisay. Okay, asxaabteed qaali, soo dhawaada kulanka dambe iyo xiis.